Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda SSC Radio, codka shacabka. Maantana khadka telefoonka waxaanu kula xiriirnay oo aanu waraysi la yeelanay Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Cabdirasaaq Sanweyne. Cabdirasaaq ayaanu waxa uu hadda ku sugan yahay waddanka Canada, kaas ahaan magaalada Toronto. Waxa uuna ahaa nin xildhibaan iyo darajooyin kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya, maayarna ka ahaan jiray magaalada Laascaanood intii u dhexaysay 1991-dii ilaa iyo 99-kii. Cabdirasaaq, kusoo dhawow marka hore shabakadan Boocame Online iyo idaacadda SSC Radio, codka shacabka.
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay Axmed Laari, aad baadna umahadsan tahay waraysiga aada ila yeelatay, waana ka jawaabaya wixii aad.
Aad baan ugu faraxsannahay inaad naga aqbashid waraysigan oo ku saabsan bal xaaladaha guud aanu ku eegeyno maamul goboleedka Khaatumo, dhacdadii ka dhacday deegaanka Taleex ama magaalada Taleex ee dhex martay ciidamadii ka yimid markaa iyagu Puntland. Sidaas oo kalena Cabdirasaaq, waxaan kaa wareysan doonaa maamul goboleedka kale ee Somaliland, maadaama aad muddo badan ka shaqaynaysay magaalada Laascaanood ilaa iyo markii dambe aad noqotay xildhibaan. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, bal aniga iyo dadka dhegaystayaasha ah waxaad nala wadaagtaa xilalkii kala duwanaa ee aad ka soo qabatay magaalada Laascaanood iyo waddanka Soomaaliya.
Wallahi dee kuwaasi wakti iska hor uu ahaa, waktigii burburku uu bilaabmay buu ahaa. Muddo ilaa 9 sanadood Laascaanood meeyarka ayaan waktigaa aan ahaa. Waktigaasoo uun odayaashii joogay ee Garaad Cabdiqani iyo raggii joogay, Garaad Saleebaan iyo uun ay yidhaahdeen adigu bal meesha maanta ma garanaysaa. Marka taasi wakti hore iska ahayd. Intii ka dambeysay markii uun halkaasi ay iska gabagabowday, xildhibaanada kamid baan ahaa iyagana kuwii Carta laga doortay, qoladii Dhulbahantay sideedii laga doortay. Muddaanu joognay 3 sanadood oo waxyarla Gareed iyo Ambakaas iyo meelahaasaan uga gudubnay. Hawlo kaloo la qabqabtay iyo shaqooyin kale way iska jirjiraan oo badan. Marka taasi way iska waxyaala uun hore oo uun dee hadeer mudda kasoo yaro werwareegtay. Intii ka dambeysayna hawlo ka badan oo la qabtay waa jirta. Marka taasi taasay ahayd.
Cabdirasaaq, waxyaalaha aanu jecelnahay inaanu kaa wareysano, maadaama taariikhdaas ay taariikh hore ay ahayd sida aad noo sheegtay, hase ahaatee aad tahay qof u aqoon u leh siyaasadda iyo xaaladaha ee ka jira degaanada Khaatumo maanta. Markii aad adigu ka ahayd maamulka aad haysay, maayarka aad ahayd, ma jirin baan umalaynaya maamulkan loo yaqaano Puntland. Waxaa la aasaasay 98-kii, 91-kii maadaama aad ahayd, waa markaa waxaa keliya deegaanada ka jiray Somaliland. Sidaas oo kalena waxaa jiray shirar ka dhacay deegaanka Boocame. Marka bal waxaad marka hore nala wadaagtaa, ma jirtay wax maamul ah oo dadka deegaanka degan ay samaysteen? Se maamulka adigu maayarka aad u ahayd xaguu ka tirsanaa?
Beriga infact anagu maamulku wuxuu ahaa maamul dadku leeyahay oo ay dadku samaysteen. Mana jirin markii hore maamul kale oo sida Puntland oo kale ama qiyaadad lamida mid la miisaana markaa wixii Somaliland markaa lagu tilmaamayo caradeena ka jiray. Somaliland waktigaa xidhiir waa lala lahaa, waa lalahay, laakiin wax si gaara ugu tiirsan oo mabda ah oo Somaliland lagu taageersan yahay oo ilaa xadi ma jirin. Waxay uun ahayd dee maamulka inuu dadku samaysto, lana tashado nimankaana, maadaama shirar badan baa lasoo maray waktigii dalka burburku ka dhacay. Waxaa lasoo maray shirar aanan hadeer dee aanan kuu soo koobi karin.
oo nabadeynta ku salaysnaa. Markii 91-ka January wixii kasoo bilaabmay markii la gaadhay Hawd iyo Nugaal, Sanaag, meel walba kasoo dhacay, intaa nabadeyn laga dhex waday cara Dhulbahante ama hartiga waqooyiga iyo Isaaqa, kuwii Ceergaabaa kamid ahaa, kuwii ilaa Xudun ilaa Awrboogeys iyo intaa udhexeeysa lagu qabqabanayay baa kamid ahaa. Marka shirarku way badnaayeen. Marka kii Og laga soo bilaabo, kii laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Berbera, kii Burco lagu xejiyo, Dareereweynaa jiray, meesha la yidhaahdo Ceergaabaa lagu shiray, waxaa lagu shiray Awrboogeys baa lagu shiray, Yagoori baa lagu shiray, Ara Cadeeyaa lagu shiray, Laascanood laftigeedaa lagu shiray. Shirar badan baa jiray oo nimankaa hadda Somaliland sheegtay waqooyigeena kasii xiga ama beesha reer Sheekh Isaxaaq iyo Dhulbahantuuq ay wada galeen si nabadgelyada loo adkeeyo. Arrimahaasi kolba way keenayeen markaa in xidhiidho kale oo wada shaqeyneed iyo waxaa la sameeyo, laakiin wax lagu qanacsan yahay oo Somaliland lagu qanacsan yahay ma ay jirin marnaba, oo sida ay haddeer u sheegaan. Sababtoo taa 91-kii shirkii Burco markaanu joognay ayaa soo tafaahum xumo iyo isfaham waa wax qaybsigii ka dhacay. Taa siduu uga dhacayna gaab baa dadka kala galay xagga siyaasadda iyo maamulka wada shaqayntiisa, in nabadgelyada un la wada ilaashada mooyaane. Marka sidaasay ahayd oo waxay arrintu u badnayd nabadgelyo wada ilaalis, cid walibana taladeeda iyo waxeeda iyo maamulkeeda siday u korsanayso iyo siday u wadanayso iyadaa lahayd. Marka taasi sidaasay ahayd. Waxaan kuugu darayaa shirarka Dhulbahantuhu ay qabsadeen Boocame 1, Boocame 2 way jireen, waa tagnay, waa la joogay. Kii 93-gii ee khusuusida lagu sameeyey runtii wax macnalaa ka soo baxay, waana la isugu yimi, waana maamulka keliya la rabay inuu Dhulbahante waxana qaado. Nasiib daro waxay ka dhacday uun, dee waynu aragnaa maantaba dhibaatadayna ka haysata sidii maamulkeenu u hana qaadi lahaa. Nasiib daro waxay ka dhacday in Boocame wixii lagu gaadhay Boorama loo raro oo Boorama lala aado, dabadeedna wixii Boocame wax laga dhigay iyo wixii madaxda looga dhigay dadka badankooda ay ku fasakmeen Boorame, oo qaarkood wasiire ka wada noqdeen Somaliland, inay Cigaalo noqdeen. Dhibaata arrintaasi ay keentay marka halkaasa iyana khusuusidii ay ka gaadhay rag ka hadhay oo in badan dagaalamayay oo khusuusidooda kusii deganaayo, marar dambe iyana iska yara furfurmay oo badan way jiraan. Marka dee taasaa dhacday, sababo badan baa lala xiriirin karaa, waxaynu halkan sharaxaadeeda kaga bixi karna maaha in taariikh ahaan loo xuso mooyaane. Marka taasina way jirtay, dadku wuu tashaday sida dadka kale, waxbay samaysteen, laakiin wixii iyagay ahayd inay kaga shaqaysiiyaan kagamay shaqaysiin. Waa taa aynu maanta ku jirnay lamid tahay. Waxa loo baahan inay taariikhdu xusto laga tilmaan qaataa.
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay ama aniga ama dad kale oo da-yara waxaa laga yaabaa ama aan xilligan dhulka joogin inayan si fiican ula socon qaas ahaan shirarka. Sababta aan jeclahay inaan ku weydiiyo, waxaa la yidhaahdaa degaanada Qaatumo maanta ama degaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maamuladii ugu horreeyey ama dadyoogii ugu horreeyey oo kulma oo ka wada hadla aayahooda ama wax mustaqbala ayaa ka dhacay degaanada. Hase ahaateen aakirkii waxay ku dambeeyeen meelo kale. Waxaan ogeyn maamulkii SSC oo Saleebaan Xagla Toosiye oo isaguna ku dambeeyey dhinaca iyo Somaliland. Marka haddaan ku weydiiyo, adigoo taariikhdana eegaya, taariikhdan dambena eegaya, waa maxay sababaha lala xiriirinayo oo kalifa mar walba oo wax laga unkamo degaankan, sababaha ay ugu dhamaadaan maamulka ama Somaliland ama haddaba Puntland?
Dee runtii horta sababuhu way badanayaan. Waxaase ugu muhiimsana la rabaa dadku haddii ay rabaan inay tashadaan inay horta iyagu fahmaan inay waxay wada ilaaliyaan ay leeyihiin, oo waxa ay wada ilaalinayaan ay ku wada mintidaan. Ma jeerteen ama wixii markaa la taliyihiin Puntland bay samaysteen, Puntlandnimaday wada ilaaliyaan si kastay isu hayaan. Somaliland Isaaq iyo wixii raacsani waxay samaysteen Somaliland, Somalilandnimaday wada ilaaliyaan. Ka Xamar ka shaqeeya ee dowladda federaalka ku jira ee Isaaq wuxuu u shaqeeyaa Somaliland. Maalin walba waad maqashay mabaadida ay yani ay qabaan qolada Somaliland ay ku aasay isagoo dowladda federaalka ku jira Ayaa xildhibaanadoodu ay ka doodaan oo intaa ay ka qaylinayaan. Marka waxay ahayd dee dadku inay bini aadan noqdaan, weliba ay taariikhda iyo sida waxu ahaayeen iyo waxyaabaha dunidu sida ay u socoto iyo dalka dadkii lamidka ahaa sida ay waxu wadaan inay dee fahmaan bay ahayd. Dabadeedna markaa ay ku dabaqaan noloshooda. Dhibaato kalena way iska jirtaa oo maalinba qof cusub baa intuu Dhulbahante u yimaado ayuu odhanaya anigaa waxaho, dabadeedna kuwii horeu faniisaya. Markuu kuwii hore fanisho, dabadeedna halkaa waxaa ka dhacaya uun burbur iyo baababaa ka dhacaya. SSC waxay ahayd maamulku yaanuba adkaan, laakiin waxay ahayd wax markaa dagaalamaya oo action oo shaqaynaya oo wixii la rabay. Maanta Dhulbahanta waxa uu rabaa waxa weeye inuu dagaalamo, dhexdiisana nabad ka ahaado oo dhulkiisa xoraysto, dabadeedna markaa waxa uu rabo isagu uu dee uu yeesho. Marka waxay ahayd SSC nimankii ahaa ee markaa gacanta markii ugu dambeysay wax ku hayay ee Taleex yimid ee aan diidin, waxay ahayd horta in la ixtiraamo, weliba la sameeyo in maamulka qeyb laga geliyo. Anigu dadkii aaminsanaa baan ahaa Saleebaan Xagla Toosiye weligay ma arag qof ahaan. Dee intaanu anagu meelaha wareeganaya waa mar danbuu noo yimid. Marka waxaan jeclaa inuu isagu madaxweyneyaasha, haddii madaxweyneyaal la sameynayo, uu ka mid noqdo. Cuqaashii iyo nimankii ahaa, ama ina Cumar Cami ha noqdo ama ina Dabagooye ha noqdo, raggii kale in intaba la yidhaahdo waxaad doontaan maanta taladu waa halkaa, inkastoo de iyaga laftigooda ay wax diidanaayeen, laakiin Saleebaan sidaa uu ka duwanaabaa laygu yidhi. Dhibaatada inoo geystay waxa weeye kuwii la eriyeyna inta Puntland keentay bay yidhaahdeen baarlamankiinii baanu badh leena. Dabeedna markaasaa laynoo gar noqon, markaasaa la yidhi iyaguba waa madax dhaqane, dee waa in la siiyaa, waa kuwii saddexna kala hadhay. Saleebaanna wuu dhaqaaqo, waa ninkii ugu waxqabadka badnaa inta aan arkay qof Dhulbahantaa oo wax qabta oo dalka gudihiisa waxu qabta oo investment la taaban karo geliya, waa ninkii ugu dhaqaalaha iyo investmentka badnaa. Isna waa kaa maanta kasoo jeestay Hargeysa oo nin waliba hore uga soo quustay. Waxaa laga yaabaa inaanu taariikh badan kahayn, waxaa laga yaabaa inaanu wax badan oo caynkaasi ka ogeyn, laakiin de way dhacday. Marka qofkana marka siyaasadda ama waxyaala lagu xumeeyo inuu dee saa u tashada maaha. Horta qofku waa inaanu sidaa u tashan oonu go'aanadaa qaadan, laakiin way dhacdaa marmar inuu qofku go'aano khaldan qaato. Marka waxyaalaha ugu wacan waxaa weeyaan dadkii oo aan laysku wadayn. Dadka haddii laysku wado oo aan nina la eriyin, kalaas aanoo jooga xabadda ridaya ayaa la helaya. Haddiise aad dadka kala erido oo aad tidhaahda kana waan rabaa kana ma rabo, kii aad tidhaahda ma rabaaba waxbuu kaala tegaya, waana dadkiibuu kaala dhashay. Wax allaaliya waxaad ku samayn kartaana ma jirto, taladuu kula leeyahay. Marka waxa weya dhibaatada ugu badan waa dadka wax gacanta ku hayay ilaa markii la sameeyey SSC wixii ka dambeeyey ayaad moodaa inay xoogaa dadkii kala yara, taasaa keentaan filaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay faallada dheer oo aad ka bixisay ama warbixintaa dheer oo aad naga siisay siyaabaha ay dhibaatadu jirto. Waxaan jeclahay haddaba inaan kusoo dhawaado su-aasha kale aan jeclahay inaan ku weydiiyo oo ah maanta xaaladda meesha ay taagan tahay. Dadka reer Khaatumo, intii la aasaasay Khaatumo ma ayan jirin wax la yidhaahdo mucaarad. Dadka badankii muxaafid bay ahaayeen. Haddii uu qof mucaarada xataa jiro, qof hadlaya ma ayan ahayn. Hase ahaatee maanta, kaas ahaan intii ay dhacday arrimihii ka dhacay Taleex iyo Godqaboobe, dadku su-aalo fara badan bay isweydiinayaan. Waxaa dhawaarahan socday shirar lagu qabanayay qadadka teleconferenceyada. Haddaan adigu ku weydiiyo fikir ahaantaada, qaladaadka maanta yaala oo jira, yaa annagoo aan ba cid eedba saarayn oon odhanayn yaa eedda keenay, sidee baa qaladaadka noocan oo kalea lagaga bixi karaa?
Horta dee qaladaadka waa waxyaalaha aynu sifaynay baa keentay. Waxa ugu badan runtuna waxa weeyaan Khaatumo 99% dadku way raacsanaayeen. Ka Somaliland joogiyo ka Puntland jooga xitaa raacsanaa, hadday hana qaadana kusoo biiri lahaa. Waxa lagu raacayna waxay ahayd labadii arrimood ee ka soo baxay iyo inuu dadku uu dhisto iyo markaasoo day taagneed dhulkii Dhulbahantoo maqan oo la rabay in la baadi doono, meel kaloo looga gudbaa Khaatumo ma jirin. Waxaa lagu raacay midnimo iyo xoreyn. Nin Dhulbahantii meeluu ka mari waayey labadaa qodob. Marka waxa weeye halka ay wax ka baydheen Haddii Khaatumo ay ku shaqayn lahayd raggii siyaasadeeda gacanta ku hayay midnimadii iyo xoreyntii, intii raacsanayd iyo in ka badan iyo ka gudaha Laascaanood ku jira iyo intaba waa la heli lahaa. Waad ogeydo, waxaa maalin walba soo goosan jira ciidanka Laascaanood joogaa, maalinba meel, maalinba meel kastay joogaan kuwa Somaliland waa kuwii maalinba meel kasoo dhaqaaqaya soo goosanaya. Waxa weeye dadku sidaasuu ahaa, laakiin waxaa lagu shaqayn waayey ra'yigii iyo markii la qaatay. Waynu ognaho taa kaba sheekeynayo waliba marar badan oo horaa layga wareystay, Xamar baa la galay, adduunyaa la wareegay, waxaa adduunyana aqoonsanaysaa layidhi, diblomaasiyadda aynu fidinaynaa baa layidhi. Waxaasoo dhan inagu umaynaa baahnayn, waxaynu u baahnayn practically inaynu wax u fulino oo ficil dhulkeena aynu ku xoreyno aynu samayno. Maynaan samayno. Dee waa tii marka adduunyada la wareegayay, adduunyadii xitaa lalahaa wayna aqoonsatay oo waa cayn karoo waxaynu nahay maamul xagga dibadda laga aqoonsado, xoog baynu saarnay. Shirkii Brussels waa tii laynoo diiday, ee Jawhar kasoo qayb gashay, ee Balcad kasoo qayb gashay, ee Ximan iyo Xeeb kasoo qayb gashay, Galmudug kasoo qayb gashay, Beledweyne ka qayb gashay, Garbahaarey ka qayb gashay, waa tii laynoo diiday. Marka waxaa weeye dhibaatada siyaasad xumada iyo taladii oo lala marin habaabay ayaa sababtay in waxan oo dhani ay yimaadaan. Arrinta hadda dhacday oo aada dhacdo aada u foolxuna, aada looga wada xumaaday, nin maanta ku faraxsani aanu jirin, tacsideedii iyo waxqabadkeedii dadkoo dhan uu ka midaysan yahay oo ku wada jiro. Taana uun waxa sababay waxay ahayd dee arrintaa shirkee la yidhi Taleex baa lagu qabanayaa. Sababta arrinta shirka ma odhan karno way leedahay, laakiin waxa weeye Cabdisamad Cali Shire wuxuu ka faa'iideystay ishayntii Khaatumo markii madaxweyneyaashii Khaatumo isqabteen, madaxdii dhaqanku ay taladii isla weyday. Dee nin weliba wuu ka faaidaysanaya. Cabdisamad waa nin mabda'a Puntland aaminsan, wuu imanayaa isagoo sheeganaya inuu deegaankaa kasoo jeedo. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa dadku sida ay isu hayaan. Maalintii taladu ay midaysneed ee Khaatumo laahaa, Garowe markaaba madaxweyne ku-xigeen buu ka ahay, muu iman karayn. Markuu arkay madaxweyneyaashii qoriiskala soo horjeedo tignika isu soo kaxaysay, siyaasiyiintii oo ishaya, ismadii oo aan taladoodii iyo mawqifkoodii aanu isku wacnayn, de maxaa markaa isaga ka galay? Isaga waaba jaaniskiisii, waa nin Puntland aaminsan, inala mabda ahayn oo waa intii ina ka leexsanayn. Wuu iman, wuu ka faaidaysan, wuu yeeli. Laakiin runtii dee cidina kuma farxin, cid caawa raalli ka ahina ma jirto. Aad baana mas-uuliyadda daliil weyn looga saaraya, sababta waxa weeyaan ciidanka mas-uuliyaddiisa wuu lahaa in ciidanku uu magaalada galab maahayn, inuu ku dagaalamo maahayn, dadka iyo shacabka in ay qaxaan maahayn, intuba waa wax jirta. Laakiin dembigu waa dembi, wax waliba cos bay leeyihiin oo waxaan dee sources lahayn ma jiraan oo aan meel kasoo bilaabin. Arrintu markaa dhacdadu dhacday dadka la laayiyey, anigu sida aan qabo markaasu keliya kamay bilaabmin, waa arrin soo socotay, soo gurguranaysay. Annagu shirarkan aad leedahay iga waran laleeyahay badbaadada Khaatumo aanu galgalno, waxa weeyaan kii intaan dhacdada aanay dhicin baanu ka talinay oo aanu shirarka aana dhegeysanaysa iyo in kale mooyaane aanu kaga talinay. Aanu waxaa loo baahan yahay madaxweyneyaasha Khaatumo ee midna laleeyahay meel buu jiraa, halkan kaga sii jira, midna laleeyahay wuu soo socdaa, shir buu kusoo socdaa. War taladu dib bay iska qoraysaa, waa la hagaajinayaa. Dadku hadduu markaa wax isku qabto, bal meel baa la kala istaagaa oo laisla soo aado, dee xaqadu way dhacaysaa haddii laisla soo aado. Joojiya heerkaa dadka iyo Dhulbahante uma joogtee. Adigu dhinac walba arrintu ha ka timaado, waa tii dee aynu ku warhelnay iyagii oo iswada laynaya, madaxweyneyaashii Khaatumiya wixii oo islaynaya, iyagoo iswada baacsanaya, Taleex la isla galay, Cabdisamed ku dhex jiro. Dee markaa way imanaysaa dhibaato haddii talada si wacan looga fikeri waayo ama wixii ka taliya markaa warkooda la qaadan waayo. Taasina saasaan filayaabaa sababaheedu ahaayeen. Tan hadda shirarkan bal sidii looga fekeri lahaa in Khaatumo iyo arrinkeeda la badbaadiyo waxaa keenay dee rag baa, dad baa fekeray. Waxaa la yidhi war dee maxaa dana, waynu aragnaa G11, waynu aragnaa xitaa dhibaatadan taagan. Marka dhibaata xitaa haddaad dadka taladiisii aada hayso oo dhibaata timaado, lama seexdo, lama aamuse, dee waa lasoo istaagaayo. Waxaa la yidhahdaa sidii waxaad isugu dayi lahayd baa la sameeya. Lama hayo iyagi taladoodii iyo waxan ku darsan lahaayeen. Iyagii baa loo tirinayaa inay madaxweyneyaashii kala sayrgareeyeen. Madaxweyneyaashii baan isku salbanaanay. Innagu dadkii shacabka ahay oo hambaabaray oo laysla soo galay uun baynu nahay, oo madaxweyneyaashoodii iyo dawladahoodii iyo waxoodii ay islaynayaan. Marka dee waa la fekeray, warba sidaynu u badbaadinaa wixii cid aynu xil ka qaadna maaha, aynu iyagii inana sidooda baacsana maaha.
Aynu isqabqabsanna maaha. Waxa weeye cid waliba iyadoo bal meesheedii joogtay sideedii u ma garanaysaa, bal dad Dhulbahanta ah oo wax ku ool oo kale intay isu yimaadaan ha isweydiiyaan war halkaynu arrinka ka galnaa. Marka shirarkan socda hadda isdabahaya labada jeer iyo qarsoonay, waxa weeyaan in wax la isweydiiyo oo la yidhaahdo war halkaynu ka galnaa arrinka, way inoo muuqataa, dhulkii waa maqan yahay, midnimadii way taba sii darasha, Khaatumo dowladnimadaynu lahayn waa kuwan oo kuwii mas-uuliyiinteeda ahaa baa qoriyay tusisa, dad la laayo la gumaad oo dadkii dhimay, magaalooyinkii laga qax, ma garatay? Marka war halkaa halkaynu ka galnaa aynu wax ka qabanaa wey.
Aad baad umahadsan tahay. Okay, Cabdirasaaq, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo shirarkan hadda ka hadashay ana aan ku weydiiyey, dadkii ka hadlay qaarkood waxaad moodaa dad u xaqlinaya inay yihiin maamulka Puntland. Waa ogtahay maamulka Puntland taariikhdiisa deegaanadaad joogtay, sidaas oo kale waad ogtahay qaarkood isimada inay go-aan ku gaareen, isimo badan oo Khaatumo inaanan wax xildhibaano ah aan loo dirsan. Puntland ama Cabdullah ninka la yidhaahdo Cabdisamed waxa uu saaray culays magaalada Taleex la yidhaahdo siyaasadeed iyo mid ciidanba, shirkiina meesha uu ku baaqday. Maxay adiga fikri ahaana ay kula tahay dadka reer Khaatumo inay ka yeelaan maamulka Puntland, qaas ahaan dadka u janjeera hadda dhinaca Puntland?
Anigu midna waa tan shirarka dadkan Puntland ee shirarkan soo gala ee haddeer ka hadla, midna waxa weeye inagu siyaasiyan waxaynu ka yeelanay. Waxaan qabaa inagu siyaasiyan mar baynu meel istaagnay, isimadeennii baa saxeexay, Khaatumaynu noqono. Wixii ka dambeeya inaynu dadkeena wada khaatumayno mooyaane, wixii khaldamayna aynu saxna mooyaane, haddana ra'yi kale inaynu qaadanaa meesha kuma jiro. Welise dadkaa Somaliland iyo Puntland ba ina kaga maqan, siyaasi leh, shacab leh, wax walba leh. Arrinta markaa waxaan u arkaa hadda annaga kuwan Puntland iyo shirarka soo gala ka hadla, xitaa kuwa Somaliland ha soo gala oo ha ka hadla. Annaga anigu waa fikirkaan ka qabo shirkaa de waxa weye rag baa wado, odayaal baa wado, laakiin anigu waa qof ahaan fikirkaan ka qabo, qof ama dhegeysta ama haddii kelmad laga weydiiye ka hadlaanahay, laakiin ma yihi qof dadka handalgaraynaya kamid ah. Fikirkaan ka qaba waxa weye kuwaasna ha soo galaan. Ninka Somaliland aaminsan yaanu iska aaminin, waa inuu waxa uu ku aaminsan yahay uu yahay waxaas wax Dhulbahanta ku qanci karo. Haddii uu Somaliland aaminsan yaho caawa Dhulbahante uga keeno halkaa inoo soo dhigo Somaliland loo siman yahay oo dir waqooyi iyo harti waqooyi baa meesha degee, mana kala gobola badna, mana kala dal weyn, weliba dhul ahaan harti waqooyi baa dal weyn, bablaysna cidi isuma tirin. Uu inoo soo diro saami, uu inoo soo dhigo halkaas saami qaybsi dir waqooyi iyo harti waqooyi loo leeyahay oo 50% iyo 50% loo leeyahay, uu halkaas soo dhigo, waa su-aalaynu iska weydiin karno. War Somaliland taa ma eegnaato hadda, may garata ma hayo. Somalilandta jirtaa waxa weeye baarlamanka Habar Yunis waxay ku leedahay 18, Dhulbahantana 6 buu kuleeyahay. Habar Jecla waxay ku leedahay 15, Gadabuursi wuxuu kuleeyahay 15, Dhulbahantana 6 buu kuleeyahay. Hadda may garatay? Somalilandta jirta Habar Awal waxay ku leedahay 19, Dhulbahantana 6 buu kuleeyahay. Somalilandta jirtaa waa ka noocaasa. Marka waxa weeye kata noocaasa difaacaya waa in dad Somalilandta la garanaya oo inaanu waxba ku haysan, ka dariiska ka cunaya hadayse joogaa dee haysa cun, cidina soo qabsan mayso. Laakiin adigu adoo nin Dhulbahanta oo xora oo waxba ku qabin, ra'yigaasaan aaminsanahay, aqoon baadan ulahayn baa meesha imanaysa. Marka kaa horta waxyaalahaasaa jira. Ka Puntland laftigiisu waa lamid. Puntland labiyo Majeerteen deegaan ahaan iyo dal ahaan dee ma kala weynin, populationna anigu ma qabo inaynu kala badan nahay, cidina dadka isuma tiran, ninba reer baa badan buu yidhaahdaa. Ka Puntland aaminsan war Majeerteen 32 xildhibaan buu kuleeyahay, Puntland 66-keedi, adigu maxaad ku haysaa? 17 xildhibaan baad ku haysaa, laban laab buu kaa badan yahay dad ahaan iyo dhul ahaan iyo midna laban laab miyuu kaaga badan yahay? Maya. Dee wax wada yeesha oo wax qaybsada oo saami qaybsiga power sharingka haaf iyo haaf yeesha, dadka kale dhulka degaana in weliba saamigiisa ha yeesho, ma garatay? Haddii aadan dhul ahaan iyo dad ahaan aadan midna u tirsanayn. Markaa taana waxaan ka aaminsanahay.
Cabdirasaaq, waxaa ka hadashay keliya dhinaca xildhibaanada, hase ahaatee dadka badankii xataa dadka ama Puntland Daba taageersan dadka Gaalkacyo, Qardho, meel walba waxa ay ka cawdaan, kaas ahaan madaxweynaha hadda waddanka jooga ee Farole, in uu dhaqaalaha caalamka laga helo in uusan soo dhaafin. Ma kula dadkan taageera ama aaminsan bal Puntland ta ma garanaysa u yara xaglinaya, ma kula tahay saamiga aad sheegtay oo xagga xildhibaanada saami lamida oo ah dadku waddanka wada leh inay u sinaadaan inay ka heli karaan ama ka keeni karaan arrin caynkaas oo kale ah na Puntland?
Waxaanay uga keeni karin iyagu 17-ka ay ku galaan bayba ku qanacsan yihiin. Su-aal kale oo ay sii weydiiyaan cid kaleana ma jirto. Inagu haddii qofku waa inuu fahmaa, haddii aad rabtid waxaan in aad ku qanacdo, aada wax ku yeelato, cidda aad wax weydiinaysaa Faroole maaha, mid kaloo berri imanaya maaha, midkii tegay maaha. Waxa weeye dadka dhulkan iyo waxaan ay idinka dhaxaynayaan baad wax weydiinaysaa sidii wax loo wada yeelan lahaa. Markii Puntland la tegay, Dhulbahanta wuu qaybsanaa, Somaliland iyo Puntland buu qaybsanaa. Waxaana laga cararayay Somaliland baa laga cararayay, loolama qaybsan si dhaba wax, ma garatay? Taasaa sababtay in dee sidan iyo numberku sidan ahaado. Haddii aan halkaa laga cararayn oo aan Somaliland laga cararayn, oo laga yaabaa raggii tagay inay xisaabtami lahaayeen oo si dhaba ay wax ula qaybsan lahaayeen. Marka qaybsi dhaba oo xisaabi ma jirin, waxaa loogu galay uun Somaliland ka carar waktigaa inaad Cigaalo doorasho labaad ku yimid, siyaasiyiin badan ay isjiidheen. Dabeedna waxaa la wixii waxaynu doonaa aynu ka helnay, aynu daf nidhaahna, dibna dee cidiisimada weydiino ulama xisaabtamin ilaa hadeer un la yidhi aynu Khaatumo noqono, meesha waxba kuma hayno. Waynu ognahay iskuulaadkeedaan loo qaybsanayn, khayraadkeedaan loo qaybsanayn. Maalintii la asaasay Garowiya Laascanood waxay weyneyd Laascanood 4 jeer, maantana dee waad aragtaa. Marka waad garanaysaa magaalooyinka kalena iska badaa hadalkeeda. Marka waad garanaysaa dee in halkaasi aanu jirin wax si wax transparency oo si parallel dadku ay u qaybsadaan. Marka in wax la isweydiiyo, waxaan haddeer uga jeedaa arrimaha ka halkaa ku maqan iyo ka halkaa ku maqani. War haddii ay keenayaan dadka aynu la miisaanka nahay inaynu sida miisaankaynu yahay aynu waxula qaybsano, arrintaa Dhulbahanta wuu isweydiin karaa, maxaynu ka yeelnaa buu odhan karaa ama Khaatumo. Laakin de haddii aan la keenayn, qofku muxuu waxaa ku aaminaya? Ma garatay? Marka waxa weeye waa waxyaalo badan oo dadka wixii soo maray ay waayo aragnimo badan kasoo yeesheen. Wax jirana maaha, kaa la taagan yahay la samaystay in la joogo weeye. Laakiin nasiib darrada dhacday waxa weeyaan tiina dee ciddii aynu uxisaarnay ee ay ahayd inay caalamkana ina ka iibiso, dalkana ka shaqeeyaan, gacantana dib ugu soo celiyaan dhulkii iyo dadkii maqnaa, ayaynu ku war helnay iyagu madaxweyneyaashii jiilabanadoodii wuxuu de isimadii oo sii kala jeeday, wuxuu de dhanoo wada iyagu hub isu wada sita baynu mar kaliya ku hambaabarnay. Waana nasiib darro. Marka in la yidhaahdo wixii way khaldameen. Qodob kalean kugu kordhinaya, Somaliland berigay dalka timi, Isaaqu wuxuu islaayay 1992, Cabdiraxmaan Tuur waktigiisii. Cabdiraxmaan Tuur wuu baxay, ina Cigaal baa yimi. Haddana 94-kii bay islaayeen November, oo isna dagaalka Garxajskiina Cigaal ka dhex dhacay, oo isna intuu doono socday ilaa 97-kii socday oo magaalooyinkoodii ku burburay. Intaa ka dagaalamaya kala dagaalamaya midhmid meelaha iska aada mooyaane kamay tegin mabdii Somaliland ay aaminsanaayeen. Waad ogtahay Puntland waa la isku laayay, Jaamacada Jaac waktigiisiibay baad ogeyd, Cadde Muuse waktigiisii baad ogeyd. Haddana dadku kumay kala tegin ee waxoodii way aaminsanaayeen. Innaga markaa waxaa inoo dheer garasho xumo. Dadkii waxaa sameynaya intaa dagaalamayay, haddana mabdooda ku adka, haddana intaa way talinayeen. Innaga problemka jira waxaa weeye, xataa haddii dad waxaan sameeyeen oo ay layskuba dhacay, maxaa taladii loo waayo, loo talin waayo, oo loo odhan waayo ama khaladkaasaa dhacay hala saxo, ama dad kaloo taliya ay dadka u dhexgeli waayeen? Annagu markaas haddeer aan wadnaa waxa weye in dad kale abuurmaan oo dadka dhex gala oo yidhaahda war dee bahashu sidan ku shaqayn mayso. Waxaasoo dhanna waxaa u aabba'a dadka had iyo jeer shaqada qabanaya oo dadaan khibrad ulahayn. Waxana ma aha qofku inuu yidhaahdo halkaasaan joogaa, waxaanaan kasoo waxaan waxa wey waa inaad u lahaataa waxa Reality on the groundka dalka ka socda iyo siyaasadda dalka ka socda sidii aad wax uga qaban kari lahayd iyo dadkaaga sidaad uga dhiilgarayn lahayd, ma garatay? Laakiin nin meel iska fadhiyo, marna cellphone loo soo dirayo, marna halkaas, kaas ma maamuli kara Dhulbahante. Markii Isaaq uu jabhadeynayay, Siilaanyo ayduu seexanayay, adeer, ayduu seexanayay oo raggii oo dhan ay seexanayeen, ina Xaashi seexanayay, saraakiishoodu seexanayeen, hadda may garatay, ina Maygaag seexanayay, soo maadan garan? SNM SSDF la mid bay ahayd. Cabdillaahi Yuusuf baa seexanayay, Caddaa seexanayay, Weldaa seexanayay, hebel oo dhan baa seexanayay, soo maadan garan? Marka waxa weeyaan waxayna ka maqan, taasayna ka maqan. Maalintii dhaweytee Buuhoodle lagu dagaalamayay, G11-ku ay joogeen, la ay baxeen. War maxaa xitaa ay Jigjiga intay soo fadhiistaan ay u telin waayeen? Marka maaha qofku inuu uu dadka yidhaahdo waxaan ku maamulaya marba anoo meel iska marayo, marba hogeel gelayo. Dadka waxaa lagu maamulaa inaad dhex joogto oo wax qabato, danahana lagu gaaro. Marka waxaasaa khaldan, adeer.
Cabdirasaaq, waxaan jeclahay haddaba inaan ku weydiiyo, markii aasaaskii maamulka Khaatumo waxa uu ahaa wax soo jiitamaya xaqiiqdii, ururo badan oo siyaasiya jiray, NSUM baa jirtay, waxaa jirtay markan dambe SSC baa jirtay, kacdoon shacab baa jiray. Xaqiiqatan waxaad moodaa in dadka ay ka go-an tahay in arrintani wax laga qabto oo deegaanada gacantooda kusoo noqdaan, maamulna laga sameeyo, lacago badanna waa lagu bixiyaa, aadna waxaad moodaa adduunka o dhan meel walba waa laga taageeray waxa la yidhahda Khaatumo. Waxaa hase ahaatee talada gacanta ku haya oo ugu awooda badan guddi la yidhaahdo G6 ku bilowday, hase ahaatee G11 ah, laakiin codadkoodu ay ka maqlaan dadku 3 ama 4 ama 5, waxaan hadda ka badnayn. Marka haddaan ku weydiiyo adiga ahaantaada fikirkaaga, sidee la iskugu keeni karaa ama talo ma garanaysaa loola wadaagi karaa fikirka shacabka guddiga ee fulinta ama G11? Sidee taladan loola wadaagi karaa in sidii dadka la isugu keeni lahaa?
Eeg, waxa weeye Axmedow, horta dee G11 dadka ma leh. Dadka marka hore Ilaahay baa leh, dabadeedna dadka wixii dan u wada ama aragtidii saliimee laysugu yimaado ee wada tashiya baa dadku ay tahay inay qaataan oo lagu wada tashado. Cid gaar isaga maamulan kartaa ma jirto. Haddii cid loo dhiibo oo ay la maamul xumootana oo ay ka dudo dariiqii dantu ku jirtayna, waxa weeyaan dee waa lagu soo gaaraya. Waxaa laleeyahay ilan dadkii ummadii baa ka mid tahay, adeer dee jooji. Hadduu joojin waayona dee waa nin dictator oo markaa raba inuu xoog ku muquunsado, dee nin xoog ku muquunsan karaana ma jiro. Marka waxa weeyaan dadka waxyaalaha hadeer anigu aan diido ama qof ahaan aanan aaminsanayn waxaa ka mid ah adduunyadaa laga aqoonsaday, halkanaa la mariyay. Adduunyada haddii laga aqoonsaday Khaatumo, eg waxay ahayd inta laga soo leexiyey arrinkii midnimadii xoreynta laga soo leexday baa dadkii barnaamij a loo dhisay. Waxa weeye international community-ga ayaynuba kaga dhex imananaa cid walba oo layna ka aqoonsado caynka. Shirkii ugu dambeeya Brussels exampleka ugu yaraynu soo qaadanana weeye ee cid waliba tagtay, gobol gobol loo tegay, ba inagoo intaasoo gobol leh oo haddana magaca Khaatumo ku soconana ayaa laynoo diiday. Markaasaa la yidhaahdaa Xasan Culusow baa inoo diiday, hebel baa inoo diiday. War Xasan Culusow xitaa hadduu ii diiday, miisaan xumideydu ayuu arkay iyo tala-aantayda iyo siyaasad xumadayda. Laakiin dee Xasan Culusow inoomaba diideen haddii international community aynu lahayn way ina aqoonsadeen oo waynu dhex galnay oo rag khubaro ah oo expert ah oo international figures baynu u dirsanay oo wax walba dhameeyey oo waraaqa meel walba geeyey. Maxay de Xasan Culusow u oran waayeen war dee joog, way soo gelayaani? That's the nonsense. Waxa weye wax ma jiraan dunida laga dhaadhiciyey iyo wax shaqeeyey iyo wax kale. Ethiopiana waxba aynaan ka dhaadhacsan, Jabuuti oo aynu xildhibaanana ku leenahay, xeer guudna leenahay baynaan wax ka dhaadhacsan, Kenya oo wasiirka arrimaha dibadda aynu leenahay baynaan wax ka dhaadhacsan. Dadka xitaa dadkooda mas-uuliyiinta ah ee dawladaha kale ku jira xitaa shaqeeya everywhere, soo maadan garan? Marka waxa weeye dadka waa la masraxdaadiyey, dhaqaalihii baa la lumiyey, wax walba waa la baabiyey. Finalina waxaa lagu soo khatimay in la yidhaahdo islaayo, ma garatay? Weliba iyadoo caynkaasi dhacday, anigu ma jecli dad kale G11 halkaa ha ka baxdo. G11 waa odayaal mas-uuliyiina bay ahaayeen. Haddii ay khaldameen waa inay talada dhulka dhigaan, waa in dadku wax isweydiiyaan, waa in la wada hadlaa, waa in wax la saxaa, waa in haddii ay leeyihiin waxbaa naga khaldamay Oo plan cusub baanu keenana aanu wax ku hogaamino, waa inay la yimaadaan, ma garatay? Waa in haddii loo garta la yidhahdaa bal hadda mar labaadna ha laydin teergareeyo, ma garatay? Laakiin dadku waxa weeyaan cididay iskama wadan karto, waxay doontana kama samayn doonto, markay doontana iska aamusi mayso intay dal iyo dadba isku baabi'iso, ma garatay? Dadkuna inuu saa u eegta maaha, waa inuu fekeraa oo uu wax dhaqdhaqaajiya, u yidhahdaa maxaa idinka khaldamay 2 sano iyo dheeraad baynu maran, maxaynu qabanay? Mid baa la iska maagaya halkan. Waxa wey haddaad tidhaahdo war waxaan hala soco, waa khaatimadiid, waxyaalaha cajiibkaa ma ogtahay. Marka ummadii baa xitaa maskaxdii ma ogtahay brain wash lagu riday. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan baa jira. Marba ilmo yar baa TV ama meel yar lasoo fadhiisinaya, markaasu wuxuu doona iskaga hadlaya, marba qof baa la odhanaya waxaa dhe, marba qof, ma garanaysaa? Marka waxay u baahan tahay garasho loo leeyahay siyaasadii sidaa dadkaaga u maamuli lahayd, maaha in aada iskala marin habowdo. Dadkuna wuu tashanaya, waxna waa la isweydiinaya, iyaguna waa inay talada dhulka dhigaan oo wax la isweydiiya, oo si wacan wax laisu weydiiyaa, oo talada dib loo soo celiya, oo nidaamkii midaynta iyo xoreynta laga dhabeeya, khaatmada cagaheeda dib loogu istaajiya.
Nidaamka aad sheegtay ee mideynta iyo xoreynta, kaas ahaan waxaad og tahay deegaanka Buuhoodle dadku nidaam dawladeed laguma difaacin, waxaa lagu difaacay nidaam shacab. Shacabkan kala qaybsan ee hadda qaarkood baa isgaaray ee gobolka Sool ilaa iyo Sanaag, sidee shacabka, Cabdirasaaq Sanweynow, loo mideyn karaa inay ka wada shaqeeyaan mideyntii xoreynta?
Axmedow, waa very very simple sida loo mideeyaa dadka, weliba dhulbahantaha, ninkii garashadeeda iyo dhaqankeeda yaqaana. Waa arrin aada u hawl yar. Haddiise aad dariiqeeda mari weydo, waa arrin aadan weligaa ka jidba keenay. Waxaan la yaabaa dad baa waxay yidhaahdaan Khaatumo waxay dhalatay shalay, dabadeedna waxa weeyaan cid waliba intaasay ku qaadatay inay maamulkoodu istaagaan. War Khaatumo shalay ma dhalan, Khaatumo waa dadka weligoodna way jireen, dadkana dhulkoodiibaa hadeer cadow jooga. Inay 2 wiig iyo 3 wiigba ku qaadata maahayn wiilasha yareer ee Hargeysa ka yimid inay ku qaataan maahayn. Waxa weeye in adeerow dadka sida loo organize gareeyo iyo sida looga shaqeeyo iyo sida laysugu dubarido iyo sida dhibaatadooda loogu sheego, intaba dariiqeeda waa la garanayaa. Haddii aan la marin habaabinay intii midnimo iyo talaxumo ay hayso ee wax ka khaldan yihiin sida laysugu soo hagaajiyo. 13 isin baynu isu keennay, maxayna ka khaldanaa? Dadku wada heshiis waa. Haddana siyaasadaa iyo waxaa kharibnay weeyaane reer Dhulbahantaa oo reer Dhulbahanta qori u haysta oo laleeyahay kala celiyo, markaynu kala celinaynu wax qabananaa ma jirto, oo cadaawad Dhulbahante dhex taalla. Laascaanood baanu joogi jirno maalin walba 20kii sano burburko intaasoo nina iskaga digi jireen oo weligeed reer reer kusoo duulay lama arag, ma garatay? Marka waxa weeyaan waa lala marin habaabay, way niyad jabeen, waxba waa laga shaqaysiin waayey, qaabka loo marayo oo dhan baa qaab khaldana. Dadkii la isticmaali lahaa ee waxaan yaqaanay ee khibradda ulahaa la isticmaali lahaa baan la isticmaalay, ee dadaan khibrad ulahayn baa la isticmaalayaa. Markaa dee maxaa shaqaynaya? Waan aqaana anigu markaan rabo inaan Sanaag ciidan kasoo helo, dee ragga ka keeni kara waa inaan iyaga isticmaala, ma garata? Laakiin haddaan midaan ka keeni karin oo u dhashay Sanaag aan isticmaalo, dee hada ma shaqaynayso, sababtaa waxaa laga yaabaa in walaalkiiba ka keeni karo, isaga si aanu ka keeni karin. Marka waxa weeye dadka dad baa intaa kusoo dhex jiray, cuqaal baa jirta, madax dhaqameed oo ka sarreysaa jira, dad dadka ku xidhan baa jira, odayaal baa jira, rag dagaalka iyo abaabulkiisa yaqaan baa jira, saraakiil baa jira, ku nooc baa jira, ma garanaysaa, rag iyo dumarba. Marka waxaasoo dhan lama isticmaaline, si uun iska kale oo aan ahayn ayaa loo isticmaalay. Buuhoodlana waxa weeye khatartii Laascaanood iyo dhibaatadii gaadhay Dhulbahantee lagu qabsaday iyagoo u waayo araga baa dee mar keliya la soo hujuumay. Markaana de waxa weeyaan waxaa lagu khasbanaaday maaskii oo dhan inuu kaco, soomadan garan, oo dee way ogaayeen khiyaamadii shalayba Laascaanood lagu qabsaday, oo taasaa sababtay in reer Buuhoodle ay dee si keyrar caadiya u kacaan, oo way og yihiin oo dee gurigoodii kaleba waa la haystaa, ma garatay? Marka waxay iskaga jireen mar walba istaanbay bay ahaayeen, dabadeedna dee way isdifaaceen. Waad og tahay inta guutee lagu soo weeraray iyo shacab yareer oo qoryaha ka haystaa difaacay, ma garatay? Aan waxba loola hadhin, saddex afar guutoo ciidanaa ka dagaalamaysay, waxba kama maqnayn ciidankii Somaliland, ma garatay?
Marka waxa weeyaan niyow, waxa weeye tala xumo badan baa taalla, siyaasad xumaa taalla, wadadii loo mari lahaa oo dhan baa khaldan. Marka waxa weeye waa in talada dhulka la dhigaa, wax la isweydiiyaa, dabadeedna dadka loo taliyaa oo si wacan loogu taliyaa oo wixii laisla gaaray ee la aaminay lagu shaqeeya. Sida keliya lagaga bixi karaa waa sidaa, iyadoo talada la dhigo oo inta hadeer talada tuurta ku siyata ama qoryahaysu sitaan ama marba meel maraya ama marba meel laleeyahay hebel baa madaxweyne, hebel ma aha, hebel waa caynka, waxaasoo dhan waa inay talada dhulka dhigaan oo yidhahdaan war waxbaa khaldan.
Aad iyo aad
Jiilan waa inay talada halkaa dhigta, markaasa wax la isweydiinaya. Hadday iman weydo dee dad markaa odhanaya war dee waxay way khaldan yihiin oo wado oo hadeer bale war dee talada dhulka hala dhigo waxa la isweydiiyo baa imanaya. Dee loo dayn maayo nina ummadda in la baabi'iyo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sanweyne, isagoo ku sugan magaalada Toronto ee waddan Canada. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Aada iyo aad baad mahadsantahay.
Dambiibaa Rabbiyow duulaan la iman inaad dulmidood rugtoo dumisaan. Dambiibaa Rabbiyow duulaan la iman inaad dulmidood rugtoo dumisaan. Daa'imow ma dhacdo deelqaaf ma gashide. Daa'imow ma dhacdo deelqaaf ma gashide. Annaga dembiga gudow falane lambarkii gafkayaga docnaga mariyo. Rabbow noo daweeye dadkiyo dalkayaga. Daa'imow noo gargaar. Daa'imow noo gargaar. Daa'imow noo gargaar. Daa'imow noo gargaar. Daruuraha samadee daruura biyuhu marbay danabiyo dihdaan khataru. Daruuraha samadee daruura biyuhu marbay danabiyo dihdaan khataru. Roobabkii da'ayba na degal xaaro. Roobabkii da'ayba na degal xaaro. Dugalkiyo guryihii duufaano ridee. Dirkii Nabi Nuux diriir baad ku rogtee. Midaanna durayn Rabbow noogu deeq. Daa'imow noo gargaar. Daa'imow noo gargaar. Daa'imow noo gargaar.